Kaliftay iyo inaan 7 sano oo aan kala joog lahayn tuush yani roob ku di'inayay, waa inaad qiraal ka bixiso. Qofka aan qiraal bixin ee aan garawshiyo bixin ee gardarrada qof aad u geysata aan dhiibinna waa gunguni dhashay. Laakiin gobbay caadadeeda tahay qofku inuu qiraal ka bixiyo, uu qiraal ka bixiyo. Anigu nin waxaan ahay yacni meel ka istaaga wuxuu doonayo, laakiin haddana qiraal bixin karaa. Yacni Garxajis oo dhani maalintaa way yaabeen, ilaa Ciraa igu yidhi waad i toogatay anoo dalka xukuumadda igu tiri Muuse cafi. Waxaan Muuse dembi aan ka galay baa igu cafinayay, adiguna dembi aad gashay baan kugu haystaa, iga raalli noqo buu yidhi maalintaa. Tii diyaaradda saasaan ku daayay markaan dalka tegey, laakiin tan jeelka raaliha uma odhanay, Nairobi isaga dhoofa, 8 cishana jeel biiga haysta, waa layga baryey. Laakiin ina Biixi marka laga tago inaan reerka kursiga la doonayey, ile wax anigu waxmaan doonaynin. Haddaa wax doonayay dee isagaba uu hayo waan ka qaadan lahaa, laakiin qiraal baan ka bixiyey waana ku celiyaa. Dadku markay idhahaan maxaad ku samaysad cafinaysaa, anaa og waxaan ku sameeyey, ka lagu sameeyey ka sameeyaa og. In dadka kale dhex yaacaa waa dad waalan. Marka waxaan ku sameeyey dee anaa og, anaa isog, qiraalkeeda anaa bixinaya, anaa galay, ka lagu sameeyeyna waa ogyahay. Marka dee qofkii sameeyey iyo ka lagu sameeyey inay cid u dhaxaysa anigu mama aaminsanay. Waayo de annaga isog, haddaydaan idinku ogeyn anigu waan aaminsanay wixii aan ku sameeyey Muuse Biixi, anaa og tallaabooyinka qaadaya, anaa isog, luqluqyadan u marayay anaa isog, dowladnimadiisii saan u dhibay anaa isog. Dee bolojaaskeedina waan bixiyey, to aakhire iyo to adduunya, weliba publicly TV oo badheelaan Imaaraadka ku duubay. Waxaan idhi abtii saamaxnaakum. Maalintii waa tii dee meel walba laga riday, dal iyo dibad. Garxajis oo dhanna dhiig baa ku dhuftay oo dhiikar baa ku dhuftay. Marka aniga iyo aakhiradaydii inankan abtiga u ahay iyo qofkii aan ka gardarnaa ayay naga dhaxaysaa, laakiin inay qof ka dad ka xanaaqeen dadna ay raali gelisay, I don't care. Haddii laygu dhaa weliba ku celi berito intaan soo fadhiistaan odhanayaa si public apologize ayaan yacni miirkayga maankayga oo dhan ayaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi cafis iyo musaamax, weliba qiraalkeedii iyo gardaradeedii anigu aan qaadanaya, waayo de anaa og waxaan sameeyey, anaa isog. Ilaahayna dee toobadda waa baneeyey, Aadamana waxa weeye iscafiya buu yidhi, qofna hala dhiman waxay aad dembi geysatay qiyaama ayaan lagu soo qaban. Marka tu iimaan iyo tu raganimo iyo tu caqli intaba damiirkayga wuxuu siinayaa inaan idhaahdo cafis iyo musaamax, waanan idhi runtii, oo waxyaalahan dee self satisfactionka ka helaya ka mid tahay. Mar haddii kursigiina aan helay, ninkiina aan cafis weydiistay, waxaan filaya inaan raganimo dhaqaaqay oo dee taladaydii halkaa la maray. Miyaan yani isku qoomeyna xaal ka bixinayan Garxajis kursiga fulan? Ma waaba intaan doonayay. Taa anaa self satisfaction ka helay, missionkayguna guulaystay. Caawa hadduu yidhaahdo inuu fuulana, waxaan aaminsanay uu yidhaha musharax baan mar labaad ahay, waxaan aaminsanay inuu madaxweyne automatic ka noqonayo. Jaaniskuna dastuurka u baneeyey. Xasan Sheekh baa tegey, wuu yimi, wuu imanaya, inkastuu da' yahay haddana wayna xukumi karaa. Miyaan u shaqaynaya? Waxaan saddex weliyo bile hadduu doono weliba isagu hay xudho waan cafinaya. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa inaan qeyralxad ugu shaqayn lahaa, weliba capable aan u ahay inaan sharaxo madaxweyne noqdo, awooddeedana aan leeyahay madaxweyne ka dhigi karo. Eeg, iyagu Gadabursaa baanu doonayn codkii la keeno, ummadda lagu wada mideeyo oo dalka la keeno, laakiin waxaan anigu idinku dhaaranaya inaan capable u ahay inaan isku bedel sameeyo Muuse iyo Ciraa, oo wallaahi bilaahi tallaahi ma qadarka Ilaahay wuxuu Ilaahay u qoran, laakiin I'm capable of it inaan isla Muusihii kursigan ka dejiyay saari karo, weliba aanan ka xanaaqayn hadduu xidho shantu fadhiyaba haddaan xukumanay nin ka xanaaqaya ma ihi. Waxaan uga xanaaqaynin dee isaga wax dheeraad uma qaban, isku qabiil ma nihin, maan keenin. Marka idinku waxba leydin uu cafiyey, anigu waxaan awoodaa baan idin leeyahay inaan u ololeeyo in madaxweyne ka dhigo oo la yidhaa miyuu waaliya Liibaan mise waan miyir qabaa? Eeg, miyuu isagu doonaya? Maya, sababtaan idin leeyahay ma doonayo, ma rabo. Maanta inuu nastuu doonayaa, beerihiisu fadhiistay, wuu tegey. Laakiin idinku waxaba apologize baan idin leeyahay, waxa ka fog baan idin leeyahay inaan uguma dagaalami lahaa kursiga oon buura u samayn lahaa xataa oon beriya banaanba u geli lahaa. Kursigana Ilaahay baa bixiya, laakiin dee maanan awood yaraysaneen, capable waan waaya saan u ordayay dee inaan yacni qof aan iga campaign bateen oo aan energygeeda u hayo, oon dariiq walba u marayo, oo aan u ordi karo. Marka ta Muuse Biixi isaga cafis baan dee ka dhiibay, uuna aqbalay.
Oo aqbalay. Niyad wanaag baan isku aqbalnay, niyad wanaag baan ku sheekaysanay. Laakiin taciro waa forever. Malaa adduunyada inta iska daysaan, qiyaamaha haddaan ku arko jidka siraad waan ka tuuri lahaa. Talow dee inkastoo la yidhi qiyaamaha qofba qof ma ogaanayo, haddana mala waxaan isleeyahay Liibaanow, ninkaa waad ka tuuri lahayd oo adiga intaa yar maad ilowdeen. Laakiin waan ka tuuri lahaa jidka siraad haddaan dee awood u leeyahay. Inkastoo laygu malaa dee miirka dadka waa la bedelaya, qof walba tiisaa mashquulinaysa, haddana waxaan aaminsanaya inaan Ciray dhaafeen haddaanu iga soo horbixi lahaa oo dhanka cadaabta u tuuri lahaa. Idina ifkaa ka sheekaynaysaan, dhanka cadaabtaan u tuuri lahaa inaa Ciro, oo waxaa la yidhi waa jid yaroo cidhiidhiya. Deetana anigu dhanka cadaabta naartaan u tuuri lahaa. Qaarna waxay ku leeyihin Ciraad foosta alla meel dhowey moodeen. Qaarna waxay ku leeyihin Ciraad foosta ku riixaysa oo maxaa u noolay gabigayga foosta ka samaysan warshada foostada soo saartaane, maxaa u noolayba ilma adeeraya. Taasi dhaliil maaha. Madaxweynaha foostada ka daa. Waa eeg caawa taladii ugu walayda lay siiyo. Maxaa haddaan foostooyinka joojiyay seen ninka kursiga uga dejiya ina bixi waxa halkaa beerta ula fadhiyaa foostooyinkaygii. Wuxuu halkaa la fadhiyaa miyaanay foostooyinkaygii ahayn? Habeen iyo maalin waxaan la shaqeynaya kursi baad Liibaan u nasaartay, dee foostaan ku saaray. Dadkani miyaa wahalantii? Foostaan Cir Muuse Cira ku saaray, ina bixin waxaa ula gagabsay waa foostooyinkaygii. Marka dee kana waa inu la gagabo foostooyinkii. Marka Ciro foosto laga daynaya ma jirto, laakiin markii foostadu qaranka duminayso waan ka daynaya. Laakiin Ciraba laftiisa dee waan riixay oo waan ku riixay tii Boorama, dadkii soo riixay baan ka mid ahaa. Anigu dadka layntooda kamaan mid ahayn, laakiin maalintii ugu horreysay suuqa waxaan kusoo daayey sagaal dalladood oo kubadda oo anigu aan leeyahay oo tawgiir ee 25-tay team wadaf. Markay telefoonka igu wada jiraan ee maca media meelaan ka wada hadlayaan ee TikToka soo wada galaan, sagaal dalladood oo min 25 isu gee, intaasaan mar suuqa kusoo daayo biloobay shiidkii u horreeyey. Laakiin anagu dee buuggaanu diidanay ee maanaan doonayn dee dagaalka iyo xabadda. Laakiin madaxweynuhun baa noo yimiyo, dee xabadun buu nala dhacay. Wax iyaguna goolaaftan bay ahayd iyo buugga iyo iyaga buug bay ka ahayd, ana carqalad bay ka ahayd oona abaabulayay. Cabdiraxmaanna wax maamul bay ka ahayd, isna wuu laayay. Eeg tii berigii Laascaanoodna dee innaga bay noo shaqaynaysa oo waxaynu doonayna inagu inaynu dowladda ku yarjaqsiino, Laascaanood la mudaharaado. Cir Muusena dee xabad buu la tegey. Intiin baa dee yani wixii bay isqaban waayeen. Haa, ku soco godow. Marka ma waxaad moodaaba meeshii aanu in yaroo golaaftana ka raadinayno inay masiibo isu bedelayso. Taasaa xun, taasaanan waxaan ka qabta garan laana. Dee oday madaxweynayaashan iyagu xabadda la wareegaya, wax iyaguna waa golaaftan.
Waay, war mar labaad waa ku salaamayaa Liibaanow. Salaan kadib, waxaa waddankii inagu soo foolle haddii la yidhaah doorashadii golaha deegaanka, dowladaha hoose iyo tii baarlamanka ee sharci dejinta. Sidaynu ognahay, waxaa sharaxan dhalinyaro badan oo ilaacada qaar haystaan, qaar TV haystaan. Waa ninka Maxamed Ilig la yidhaah baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaaho Xasan Galaydh, waxaa ka mid a ninka la yidhaaho Faysal Fifa, waxaa ka mid a ninka la yidhaaho Khaalid Fodhaadhi. May maqlaysaa, Sultan?
Anaa ka mid ahayo, dee waa tili xidhay haye.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ambadda xildhibaan waa taan isu sharaxay TV-ga ka sheegaya.
Adeer, dee miyad waalantay? Horta taan soo wadaa waa taa aan hadda kaala hadlayo. Qofkana niyow dee ama wax macnalabaa lagala hadlaa. War ninkaa Inaar muud gal dee, dood baa socota.
Ee Asli mute gal. Asli.
Macnale.
Asli, Asli.
Ha, muud gala in adeerayaal bahalka barta sida marka qofka lasoo qabto waa inuu muud ka horeeya. Nidaamkaasuu leeyahay TikTok. Intaa kadib
Muud.
Ha, intaa kadib anugu horta waxaan ku hayaa waa taa dhalinyaradaa faraha badan li waddadaa ay mareen ayaan horta kugu soo dhaweynayaa, weliba doonayaa inaan kugula shaqeeyo. Adigaa choice kale aan kuu soo koobo. Adigaa choice kale, ma dowladaha hoosaad gelaysaa mise baarlamankii sharci dejintaad tegaysaa? Adaa taa kala dooranaya. Laakiin sidaad adiguba dee ballamo badan qaaday, waxaan kuu ballan qaadayaa xataa Haddaad seexato inaan ku soo saaro. Adeeg olole iyo kambayn iyo gebgeb iyo dhaqaale iyo waxaas ka seexo, iskaba seexo xitaa maalinta la codaynayo kursigaa inaan ku geeyo.
Marka jamhuuriyadduna waa tee?
Yaa dee waa Somaliland, ina adeer, meel kalaan kuleeyahay, iska sharax.
Jamhuuriyadduna waa tee? Waa tii ninkii waa la xidhay haysto, waa ninkii waalay.
Allah, taa waa dhammaynaynaaye.
Waa nin aad
Ninkani ma miir qabaa?
War taa waan dhammaynaynaa. Miyaad odhan haddii uu raalli geliyo oo hawshaa gashaan diyaar baanay, miyaad odhan? Taa waa dhammaynaynaa. Cuqaal iyo salaad.
Horta miir Miir qab ma jiraa?
Ya.
Inaadeer, miir qab ma jiraa?
Oo ma raban weeye markaa macnaheedu. Ku soco, hore inoo wad. Anu waan dhammaynayaa taa.
Horta miir qab mii jiraa?
Wuu jira haayo.
Ha, alxamdulilah. Horta qodobka yaallaa waxa weeye baarlamaan iyo xildhibaan iyo diiwaangelin iyo doorasho iyo wixiiba waxaa ka horeysa ninkii maxkamadaha u yaalla. Nin baanu islaynay, madaxaan isla gallay, akhraan isu diraynaa. Eeg, waxaa loon shalay waxba samayn buu xidhay. Maamcadallah waaba maanta oo aan inta jimicsaday, aan tuufuu ciyaaray, oo aan beelkii casaa soo qaatay, oo aan karate ciyaaray, oo aan labadibiyo u ciyaaray, oon sagaal foosta ku rixay, oo Boorama waxaan oo dhan fartaydo dhan waxaan oo dhan waa wiila socdaa, oo aan aakhira u diray, oon qubuura u diray, oo aan meydka yani hurdaayey. Somaliland oo dhan saaka waxay tiraa hurdaayey. Shalayna Muuse Handaraab oo dhan baa suuqa u gashay. Hee, kii horena Handaraab buu hayoo magac samayntana balaahay moojiyo. Odaygaa hurda iminkaas kolba islaan baan meelaha ku arkaa, madaxweynahan hurda saan haddee ka daaya. Marmar bay xataa qabyaaladu igu seera baxdaan. Naimka maxay leedahay habartan waaran, habartan baas meel lagu soo falay. Islaan baan maalowta arkay leh wuu hurdaa, balaag ciidankii Laascaanood wuu hurdaa. Hadda ku yaroo kale meel ka hadlaya madaxweyne waa maxay hurdadu? Hurdadii horta u hirgashay odayga inuu maalin walba u hirgashay. Ma odaygan maanta Somaliland oo dhan wuu hurdaa u hirgeliyey, in shaambadeeyeen saxeexay in Somaliland oo dhan ugu hurdaa leedahay baad tiri dowlad uu xukumaya baarlamaanka noqo iyo golo deegaan. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Halla cadowsanida inaad irmaa tirahayd kaale akhraha laguu dire cadow caadi hata.
Way may, anu waxaan ogahay horta raggu inuu isdilo, xabad isla dhaco, meelo adag isgaadho, haddana la heshiiyo. Adeeg, waad ogtay madaxweynahan ka horreeyey ee Muuse Biixi dagaal baynu wada gallay. Haddee badankeeda leeyey anigoo wax duci kala duco qaadan maayo buu yidhi. Waa la isdilay, waa laga heshiiyey, madaxweynuu noqday, hawshaa waa la dhameeyey. Taadana waa la dhammaynayaa, waa la dhammaynayaa taadana.
Ina Biixi horta waa nin waxna guda waxna sameeya, waa nin wax ka dhaqaaqa, waa nin karti leh, waa kaina Cumar Dolba idin markhaati furayo, afkayga quraata maaha. Waa nin wax diida waxna yeela. Cira wax kama go'aan, wax ma yeelo, wax kama dhaqaaqo. Kartida iyo abilityga ma laha. Ilaahayna dadka sibuu kala sameeyey. Ina Biixi wuxuu diidana wuu diiday, wuxuu doonana wuu yeelay, wixii garawshiya uu bixiyaa. Waa nin garawshiya la siin karo, waa nin wax ka dhaqaaqa, waxna loo yeeli karo oo wallaahiya. Cabdiraxmaan adna waad garanaysaa, adna waan garanayaa. Ninka caqliyadiisu siisay waxay Soomaali oo dhani ka qaylisay, ninkii dhisay ee yacni Dir iyo Daaro, Digil Mirifleba ka qaylisay. Kaale caawa u kaale garashaa kusoo noqonaysee. Anigiyoo maagay anoon waxba ku samayn bay Soomaali oo dhan la yaabto. Yacni dee horta Cabdiraxmaankaan aqaano, adigu ma taqaanid. Laba kale Cabdiraxmaan baynu naqaanaa. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cunto. War inaadeerow Liibaan, xildhibaannimadaasi way dhammaatay, laakiin ururadan furanaya, madaxweynaha imanaya haddaad dee kaa runtay markuu Cira kursiga ka dego 30 40 sano, 10kii sanaa la iska gaadhaya, ururadii baa la furaya. Ninka madaxweynahan dhisayo dalku xukumaya, ururka ayuu xisbi ururkaygu ii soo saaraya oo aanu iga carqaladaynin. Codkiina anaa haysta, reer Boramaan weydiisanayaa, Garxajis baan weydiisanayaa, Isaaq baan weydiisanayaa, qabiil walbaan weydiisanayaa. Ururkayga madaxtiriska ayaan kusoo baxaya, dowlad ammaana oo aan anna aanan carqaladayn, iyaduna aanan carqaladaynin. Marka adigaan kaa sugaya maalinta inaad taageerto oo aad qabato. Waxay noqotay intuu Cira fadhiyo niyow Cir hadduu yidhahdo Liibaan u raalli noqo, nin danahayga ku foofaya baanay, qaranka difaacaya baanay. Hadal haddaan ku idhaa waan aamusayaa, iska tag, de maba garanay waxay mashquuliya mooyide inaan TV furto, inaan caafimaad ka sheekeeyo, inaan dembi baadhista psychologyga horta waxuun baan dee qaban lahaa.
Laakiin dalka ugu kaalay oo la xukunmay oo igu adagta. Ciro ugu kaalay haddaan xataa saaxiibno dee Ciro qurba joog baana intuu haysto dalka oo laakiin wax dhibaato dee uma geysanaya hadduu idhaa raalli noqo. Waa qodobkan odayaashaba idhahdo, qof walbana ku idhaa dembigaa isagaa galay. Ninkuna hadduu isku kaa dhereriyo oo wuxuu ii adeegsaday awood dowladnimo. Ciro maan ka cawdeen hadduu shakhsi iyo nin Garxajisa Muse Cabdallaahi, laakiin awood dowladnimo adeegsaday Cabdiraxmaan, anna awooddii afkaygaan adeegsaday. Carabkii dowladdeyduna way isleeyihiin, carabkan Liibaan leeyihi iyo dowladdu way isleeyihiin. Dowladda hore carabkay ka cabatay oo ay aada uga qaylisay. Dowladdana dabcan waa ku culays oo de haddaana idiin sheegin anaa ogo, waa ku culays oo carabkani waa culusi. Wuxuu yidhi carabku mirgi maxay qoriga kaa jara ka daran. Ilaahayna cadaabtiisa naga hayo carabkan dheer. Anigu markaa idaacaddaydii iyo carabkaygii baan u adeegsaday inaan ku aarsado. Cabdiraxmaanna wuxuu ku aarsaday awooddii dowladnimo ee aan kursiga saaray. Marka waxaan ana doonaya inaan usoo baxsado si aan carabkaygii iyo idaacaddaydii iyo fustooyinkaygii iyo howlahaygii iska wato oo aan annagan kaga aarsado. Marka isna awood dowladnimo adeegsaday, ana awood idaacadeed. Idaacaddan awooddeeday wadataa, kursigan awooddiisu wataa, howlihiisu wataa. Awooddu maxay tahay? Dowladdu waxay ay samayso in dadweynuhu ogaado waa awood, dadweynuhuna iyagaa reactionka iskale. Marka inaad dowladda daba gurto, tallaabaday qaado, waxay uga jeedo, waxay samaynayso, yani waxay shacbiga u qarinayso inaad sheegto, dee waa awooddo idaacadaha leh haddaad dowladaha daba gurto. Laakiin wax badanood u huursanaan lahaa dowladaha haddaad dibadda soo dhigto, dad ku xanaaqaya, wixiina waa lasoo baaraya, waa la ogaanaya marka dambe ka daba tagaan. Marka taasaa xanaaqay dhalinaysaa. Dee aakhirkana intaasunbaa dhacdo, kii horena intaasun baan ka sheegay. Marka laakiin haddaanu adigu imka haddaad i caydo caawo dhan, wallahi inaan caloosha waxba kugu haynay. Berrito le haddaad imka laygu dhaha life buu kugu jiray, weli miyaad aragtay qofuu Liibaan ka cabanayo? Waxa aan diiday waa awooddii dowladnimo ee si khaldan laygu adeegsaday oo weliba aan tacab ku lahaa. Intaasoo dhan ba isqaba weyday. Laakiin macnaa weyn nin shakhsi haysta ma yihi. Cirana dee waxba uma arko. Anigu waxaan aaminsanay in anugu ka adkaaday. Qofkii i weydiina waxaan noqonaa miyuu raalli ah yidhi maya, dee bartaa ka baxa. Xildhibaan baad markaa i weydiisay inaadan maya, nin xildhibaano sharaxan ma yihi. Nin u socda dalkaba, nin u socda ma yihi, beenna ma yihi, munaafiq ma yihi, nin hadaladiisu aad u cadyiin baana. Dalka waxaa iigu horeysa maalintan Ciro ka dejiyo. Taana shaqadeedu aniga iyo ummadda Somaliland ba u taallaa. Weliba anigu inaan ka badsadana waa muhiim, inaan yani habeen aanan ka seexan waa muhiim, inaan subax iyo habeen iyo maalin hawshaa wado waa muhiim. Waayo dee waxay ii dedejinaysaa dalka inaan tago. The more uu Ciro waqtigiisu soo gaabto, waa more anigu aan xorriyad dalka ku tegayo. Laakiin hadduu idhaa raalli noqo, waxba ka dejin maayo. Shantiisa sano danahayga kalaan qabsanaya oo danahaygaan iska raacanaya. Qodobku waa taa. Raallihawna dee waa kii sanad baa laga waayey. Miyaad hadda caawa kugu soo yidhi may sanad baa laga waayey Liibaan oo raalli noqo. Waana midna waan kuu sheegaya, wallaahi bilahu talaa 5 sanaan isla gaadhaynaa, saddex waliyo bilahi, 5 sanaan intuu joogaan isla gaadhaynaa. Muusena intaa leegun baan idhi in ilaa kursiga ka qaadayo aan anagu korayno ma qaadanayo, laakiin 5 sanaan isla gaadhaynaa ina Ciro. Isna raalliha waa ku adkaanaysaa, nadaa way ku adkaanaysaa. Kuma raali gelinay, daana ma daynayo. Maxaad ka sheekeynaysaa? Lacag waa la ofargareeyey, hadal waa la ofargareeyey, laakiin raalliha markuu idhaa dee wanba way dhamaata. Waa qofkii weydiiyo maan intaa ugu jawaaba. Anaa ninka raalliha miyuu yiri maya, dembi isaa kale samahaa. Libaano maxaad samaynaysaa? Dad baa xanaaqaya barodho. Shalayba dad baa xanaaqaya, maxaan samaynay? Howlaygun baan wata.
Kelmadaan idhaaho. Way horta dee sidii aan kugu aqaanay, xusbi baad ka tirsaneed waqtigaa mucaarad ahaa, mashaariic iyo howlgallo iyo barnaamijyo.
Hay, anigu waxaan jecelahay hawshii Ciro inaynu ka gudubno dee su-aalaha kale iyo howlaha kale ee taas waa iska wax dhammaaday bilaa macnaya.
Maya.
Xalkii Jabuuti ma waxbaa ka soo kordhay?
Maan maqal.
Way. Ku soco, ku soco, inoo qarxi life goolka. Maasha Allah, maasha Allah. Intaa kadib wararta taageerayaasha iyo dadkaad la hadlayso waxay doonayaan haddii badankeeda leeyahay Dee hogaamin inaad meel ku hogaamiso oo siyaasadda ka dhex muuqato, oo waktigii weliba waxaad tidhi dee xusbi baan furanayaa. Xusbigii inaad u alamiitayso, taageerayaashii aad sii habayso, haddii badankeeda leeyahay wax abaabulsho, xubno magacowdo, haddii badankeeda shaqo badan aad qabato. Markaa saddexda xusbi ma waxaan filaya inaanad midnaba rabin inaad taageerayaashaada ku hogaamiso oo group samaysato oo xubno kala magacowdo oo good ka dhigto abaanduule guud. Dee inkastuu abaanduule colwadeyna ahaa weligiiba good baladeeg ya marka.
War horta maalintan urur furanayo dee Liibaan baana qabiil baan kasoo jeedaa Garxajis la yidhaha. Anigu Garxajisnimada maanan title ku lahayn, waxba yaanan u qabanin, aan islayno, aan maago, maxay dee eeg, title baan haystaa baan ku idhi. Marka qabiil Garxajis baana Isaaqi, marka waxaan leeyahay Garxajis baan wataa, wax iigu dara. Marka automatically waa inaan ku wato. Haddaanan ku wadna waad soo raacaysa haddii nin Garxajisaana xaggaad tegaysaa kale. Haddaad cid kala raacdana doqon baata. Ummaddii kala kabsasho iga baahan, Habar Yunis igama baahna inaan sasabto oon wato oonaan anigay la jooga, Ciidagala igama baahna. Eeg, dalku qabiil buu ku salaysay. Marka la tartamo xataa kii doqonay soo raacaya, kii cadhaysnaayan soo caayay soo raacaya. Xabad xabadda saamaynta leh hadday hunguri galun baan anigu yaroo lacaga siinayn meelaha kasoo kaxaysanaya. Waxaas waxse weyn maani weyn oo siyaasi aanay ilaa Ceerigaabana waan iska tegayaa. Kii berigiiba meihi. War miyaan nin Garxajisa ahayn? War ma dadka iga siinaysaan? Tallaahi xiniyahayga dhulka yaalaay, xiniyaha dhulka iga qaaday. Haddaan Ceerigaaba ka idhaahdo qabyaalada iska qaaday, waa runtii bay odhan doonaan. Marka horta idinka idin joojin maayo dantiina, ma idinka inaan meel idin gaadhsiiyon magac idin sameyn baan ugu talagalay. Ahmiyad kaloon idinka leeyahay ma jirto. Daaray dhisay idin maan lahayn. Salsalaaxa suba salaaxo Liibaan laandheere, waxa waxba idinkama rabo. Waxba ma haysataan, lacag idinkama rabo. Dowladkii madaxweynaha baan waxba ka rabin. Eeg, laakiin anigu han baan ley saaqii kalaan dembigood iska maydhaya, kursigaygu doonanaya, Gadabuursaan sii dhisanaya, ummadaan dhisanaya, waa ummaddaa kale. Marka intaasoo ii dhisan aan idiin imaado, haddaan idinka waayo, naarta Allah idinku guro. Idinkamaba dhalan ayay dhashay ama Cidagala noqda mabrims. Marka Liibaan wadadiisa wuu yaqaana. Wadadaan Cira ku dhisayna waan aqaanaa, tii kalena waan aqaanaa, taan anigu isku dhisayana waan aqaanaa. Marka saaka waaban dhisanoo jaalla madaxweyne aanay. Habar walbaan wataa, Habar Jeclaan ruxruxanaya, Arab baan abtiyaallay oo ruxruxanaya, Gadabursi baan sibaati ka diyaarsada. Waa Liibaankii berigii. Caawa haddaan tago, yacni Cira anaa kaga awood badan, laa ilaaha illa Allah. Marka anigu dariiqan anigu isku dhisaya waan aqaanaa. Shalay baarlamaan yar baan doonayay, dee codka Garxajsanan baba ku khasaari lahaa. Marka taa waabay ka badnay. Reer Gabdoon baa igu filan oo qudhaata iyo Bilaal oo isu tago codkooda mid. Maanta se madaxweynaan rabaa. Eeg, xildhibaannimadii Ilaahay baa iga durkiyo yidhi uma qalantid, waana naqsqaan bay igu ahayd. Anigoo gabdoonnimo xildhibaan ku tegi karaa. Marka idinka idinmaba rabo. Haddaa qabyaalad igu raaci weydaan, dee maxaa kale? Eeg, Siiraaya Habar Jeclo qabyaalad bay ku raacday, Muuse Habar Awal qabyaalad bay ku raacday, Cirro qabyaalad baynu ku raacnay. Haddaan maalinta anigu dad waayo ayay dhalay, adigu waana dii timaado, ma ku beeran maayo. Maxaan kaa beeranaya? Waynu wada dhalanaybe. Beerasha igu darbu ku leeyahay. Waxaan beeranaya Habar Awal, Habar Jeclaan beeranaya, ummadan sibaati ka diyaarsanaya, iyagaan kuraasta saaraya, iyagaan sooba salaaxaya, iyagaan leeyahay walaalo Liibaankii waa la igu diray, kursigun baan doonayay. Ummadaydaa kalaan sidaa maska isugu dubeen weligay dhex fadhiyaya. Eeg, adigu waxaan ku odhan, adinka waxaan idin odhanaya maalintan idiin imaada xiliyaaga dhulka yaala iga qaada. Hadday iga qaadi weydaanna waxaan odhanaya qira Jabaan bay ahayd iyo baryo beena ayay dhashay, idinkamaba dhalan. Marka anigu waxaan doonaya waan aqaanaa, idinku waxaad doonaysaan ma garanaysaa?
War horta dee waktigii xaaladda adag aynu soo marray waa la wada dhiiqaysanayey. Madaxweynahaa dhiiqaysanayey, wasiiradaa dhiiqaysanayey, salaadiintaa.
Dhiiqaba Anigu dhiiqaba ma gelin. Hadday wasiirra dhiiqaysteen, anu maba dhiiqaysto. Hadda xaad leedahay.
Waa maxay dadkanaad raali gelinaysa?
Dee waxaan u raaligelinaya cod baan ka rabaa, waan soo basalaxanaya.
Taas waa sax, taa waad ku saxantay.
Dee qofka ado marka ninka wax ninka danta le wax raaligeliya.
Laakiin Dembi ka galay ha iska dhigin adiga qudhaadu. Habar Jeclana
Dee anigu dee ma Arab baan dembi ka galay? Ma Gadabursaan dembi ka galay?
Cidnaba kamaad gelin. Cid dadkaadu la simay.
Dee anigu caawa Dee caawa u dambeysay Gadabursaan u doodayay. Maxabara washaan ay la hordaysaa? Waa maxay aday ku hormarmaraysaa?
Maya, asalkaba cidaad dembi ka gashay.
Alla reerkani waa la Habara washan idinka ay hormarmarinaye. Caawa u dambeysay Gadabursaan u doodayay. Habar Awal baan xisbigooda ugu doodaa. Habar Jeclanaa kaah baa leediina midooba. Garxajis baan idhahdaa cadaalad dhexdiina ka sameeya. Cadaaladun baan ka hadlaa. Marka Habara washan idinkay madaxiina malaa iskaga jirta dhex meeraysanaysa.
Habar Awal meeda waa way ku jiraan oo dadkay ka mid yihiin, laakiin Habar Wallo way hadlaysay, Habar Jecle way hadlaysay, Samaroon way hadlaysay. Marka nin walba afkiisuu fuulayey adeeg oo de waad ogeyd wixii waddanka ka dhacay dee, wasiirada iyo xildhibaanada iyo sulaadiinta kelmadaha.
Waxba ma dhicine, taa aan ka gudubna, waxba ma dhicine. Kursi baa lagu tartamay.
Topica lagama hadlayna, eeg topica, eeg waryaa good inaadaro gacli halkeed inoogu celisay dhega topica bartaamuu ahayne ku.
Waa saxaanuumuud baan gelayaa, bal kaana waa ka hadlayaa, aad soo wadee topiceen ku soco.
Ma anaga waxaan ka hadlayno dee idaacadda positivekeeda iyo negativekeeda iyo wixii taliya tusaale iyo wixii laygu dhaliilayo inaan caawa dhegeysto. Barnaamijkaygu maanta saaka saasuu ahaa oo uu daarnaa. Dee nin bugiya qalin u qaataan habeenada qaarkood oo dadka weydiiya wixii dhaliilay hayaan iyo wixii positive ay hayaan. Qofkii su-aal qaba ee shaki wax kaga jirayna inaan u saxo arrinta jeelka oo arrinta
Liibano Liibaano maa soo qabatid 213 in adeer qofkaas.
Haye, arrinta jeelka oo aanan aad u jeclayn oo aan xiise weyn u qabin mooyaane, inta kale waxaan in wax layga weydiiyaan jeclay, laakiin taa jeelka runtii daba bilaa macni. Wax waa inay dhammaatay in su-aal la iska weydiiyo, waana habsan dee qofka maanta igu dhaca jeelka maxaa dhacay, raadiyeeda maxaa idin dhex maray, waxaas waa xiise, yacni waxyaalaha aanan xiise u qabin bay kamid tahay. Marka bifadlikum waan idinka codsanaya, taa mooyaane wixii kale dee su-aale way iga weydiin kartaan, laakiin caawad waxay ahayd negative. Tii wixii kale waa bilaa macni.
Horta Liibaano ma hadlaa inaad maca?
Haa, ku soco.
Horta niyo, horta xaal qaado.
Xaal maxay ah?
Ana xaal ku siinaya uun Isaaq ahayn moogta.
Mar dee waxba ma dhicine, kuwan walwaalan baa ku socday.
Xaalkaasi anaa ku haya.
Mee waxaad ii sheegtaa taa inaga dayo bilaa macnaye. Laba positive oo aad leedahay Alcadaala waxaasay ku wanaagsantay iyo laba aad leedahay waxaasay ku xuntay idaacadda Alcadaala.
Adu qof xun matiib, adu siyaasi baa tahay.
Haye.
Siyaasigu meesha duna fuulaa una ka soo degaa.
Haye.
Ta koobaad waxa weye mataqaanaa, mid baan kuu sheegaya, haddii aad noqonaysid madaxweyne waddanka waa degan tahay, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ta koobaad weye mogta. Ta labaadna mataqaanaa, dagaala nagu furan oo socda, dalka in la midoobeeye weeye oo la ilaaliyo weeye.
Sax.
Imika Ciisihii mataqaanaa Jabuuti Canfartii baa soo weerartay, toddoba qof baa laga dilay militarigii Jabuuti, 20 la afduubtay qoladii Furuud. Warkaadu maysid baan filayaa mogta, may fahantay? Markaanu aad baan kuu salaamayaa inaad macaan. Inagu col baan ahaan jirnay, colna waan ahaan jirnay, laakiinse qofka ninka ragga ah libtiisa waa la siiya.
Haa, adigu qoladii Kulmiyaad ahayd oo kale aragti bay ahayd.
Haa, ninka ragga libtiisa waa la siiya.
Laakiin dee eeg, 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 adduunyadu isbedelaysa, saa ku ogow. Iminka waxaa ila colaa kuwii aan dhisay, eeg, waxaananu saaxiibnay kuwii aan riday.
Waan ogahay inaad jeel baa lagu, anigu waan ogahay jeel baa lagu geeyey kii ina gaamusho waan ogahay.
Mee arrinta jeelka Arrinta jeelka inaga daayo de, mee shucuub taban leh qaarkood ma gidigood maaha dadkaan dhiso dhan, qayb ka mid ah iminka ila cola.
May waa Waa qayb gooniya weeye inaad marka, laakiin madaxweynaha iska dhaaf, hadda dagaal bay nagu furan, xaal qaado, xaal waan ku siinay inaad dhinaca madaxa noo saaran tahay, ninkaygii baa tahay, walaalkaygii baa tahay, may fahantay?
Ah.
Meeshan waxaa jooga 100 qof oo wata undercover magac soo qaato, adigu yaqaana, aniga yaqaana, egya meeshay fadhiyaan, mana hadli karaan, waxun bay qorayaan. Waa fulinimo, waa fulinimo meesha u dambaysa mogta Libano.
War haye, taasi way iska dhamaatay. Maxaa tahay Canfartii, maxaa laga laayay?
Afartii waxay dileen toddoba, waxay dileen toddoba Jabuutiyaan oo booliskii militariga Jabuuti bay dileen.
Oo gudaha magaalada?
20 waa qabteen qoladii Fruud.
Ma gudaha magaalada?
Ha, maye, dee xadkii soo galeen maaha, way qaateen wax 20 bay qaateen, toddobana way dileen.
Al way bilaamatay.
Ha, ma way qaateen, waa Fruud, waa odaygii mataqaanaa Diini Axmed Diini, odaygii Canfarta magaraysan, ciidankiisii mataqaanaa Fruud yaa soo noolaatay. Markaa ni inaad macaan gobonimo waan ku jecelahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Maxaad markaa maxaad leedahay?
Anu waan ku jecelahay inaad macaan.
Malaa'igta waa ku jeclaatay. Maxaad leedahay in idaacadda ka joojino?
Idaacadda waxaad ka daysaa odagay naga dhaaf adeerkaya. Qalad baa lagaa galay, qaladka waan ognahay, qaladkaasna waa laisku iman doonaa. Nin ragaa tahay, qaladka lagaa galay waa la ogyahay, Soomaali waa la wada ogyahay, Soomaali dhan baa ogtahay, waa la isku
Haya, inaga daa waxa qaladka iga daa, waa cashar dhammaaday. Eeg, weli dadku inay ku raftaan taa ma jecli. In dhowr mar walbana waan ku celiyaa, waxaa bilaaba macniga inaga daaya, waa laga soo gudbay, sanad horteed bay ahayd.
Haye.
Maxaa positive ah, maxaa noo wadaa, maxaan joojinaa?
Positive waxa wey mataqaanaa Somaliland waana dagaal la galaa dhammaan.
Ummadda la mideeyo.
Waa Soomaaliya, Isaaq iyo Gadabuursi waxa hadda mataqaanaa meesha laisku haysto.
Ad warmaysaad weeye.
Waayahay, waan kula gar.
Waa Soomaali oo dhan iyo Isaaq iyo Gadabuursi. Marka anagu nagu eegi mayno walaalkayo mataqaanta kusoo duulaan ma eegayno. Qaarka joogana waan naqaanaa, waan la soconnaa, undercover baan nahay. Meesha kuwa jooga waan naqaanaa, meesha soo gala. Anu IT baan ahay, IT baan ahay, mogta? IT aan ku warramay, runta ku sheegaya, mogta? Qof kasta meeshuu joogo IP giisna waan naqaanaa, ma fahante? Markaa niyahow, waan ku jecel lahay. Madaxweyne sheegtay waxaad noqonaysaa madaxweynaha.
Anigu halkan joogaa, anigu halkan joogaa London miyaa mise Birmingham?
Ya. Ma adu hadda waan ogahay saaxib, inaga was aragnay bay badan, ma fahante?
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa inaad macaan.
Waxaan u dhiibayaa Cabdi AB hadalo.
Salaamu calaykum, waan degay.
Calaykum salaam.
Aaba, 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 aaba.
Salaamaya abti.
Waan kaa qaaday abti, laba positive Ah oon sii wado iyo laba aan joojiyo.
Abti. Ninka abtaanu ahay, ninkaas abtaanu ahoo ninkaa kula hadlaya. Ninka abtaanu ahay, ninkaas wala landheera ah, waa Oslo Hotel, dadka iskale wey, mogta? May fahante?
Ha, maasha Allah.
Waana naqaano, waa abtaanu ahay, waana naqaano on garanayo. Marka anu inaad anu kama hadlo waxyaalaha qaarkee dhaqan xumada, moogta? Waxa qof waxaad qofku waxbuu taageeraa. Haddii laga guulaysto waa laga guulaystay, waa la guulaystaa, laakiin markay noqoto qadiyad, qofku inuu qadiyad lahaada fiican, moogta?
Sidaa weeye.
Qadiyadda qofku inuu aaminsaa fiican. Liibaan, ood waxaad samaysay runtaa fiican, ninkaasi madaxweynada ka dhigay.
Waayahay, iminkana haddaan doono saajin baan ka dhigayaa.
Saajin ma rabna, ma ha ka dhiginba.
Ninkada bursey keena un idinku kulmiyaan ku dagaalamay.
War Adaa ka dhigin, adaa ka dhigin, inaadeer macan.
Maye, anigu Ciro lama tartamaye. Laakiin de haddaan anigu Ciro la tartamo kama cilbaxayo, laakiin waa inaan nin kale uga qaado kursiga.
Inaadeero ha ku warramo la tartan. War ninkan Ninkan waa nin adeerkaaya, ninba kaasna anaa soo anaa soo qabanaya.
Waay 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 waay.
Kaas waan garanaya inaa sheega mar, laakiin anaa soo qabanaya.
Tuwan tiri.
Anaa u tegaya, anaa soo qabanaya.
Waayahay, aan jaaniska dad kala siino mar haddaad Ciro iga waaninayso.
Hay inaad Dejiya, haya salaamka ya. Aaba, aaba, fadhisaabo, fadhisaabo.
Ninka horta qofka Ciro iga waaniya isaga isma fahno. Horena waan isu dhaafiya marka qofka reer madaxweynaha daa af Chinese baan ku hadlaa, waayo qofkaasi Japanese buu igula hadlaa isaguna. Marka mar haddaad Japanese sii bilowdo tiraa Ciro iska daa, anna af Chinese baan kugula hadlaya.
AB hadala sii hadalka, AB hadala soo dhow.
AB ku soco.
Waraad baan idiin salaamayaa mudanka iyo maxay tay raggaan asxaabta ahayn. Kolley Liibaan aanu reer Sabaxareed isku ahayn, marna abti aanu ahay, maadaama wiil Araba aan ahay. Waa abwaan hadale.
Ah, ku soco.
Abti, waxaan ku leeyahay dee laba positive ah haddii aad soo qaato, midi waxa weeyaan qadiyadda Somaliland mar walba waxay inoo ahaanaysaa muraayad weyn oo aynu sidano, xukuumadaha iyo isbedeladuna waynoo kala soconaanaya. Dadka qaar bay iskaga qaldan yihiin. Waa qodobka labaad ee inaad
Maya, laba positive oo ah, laba positive oo idaacadda ku wanaagsan tahay oo sii xoojiso, laba ay ku xun tahay inay ii sheeg.
Waayahay, insha Allahu, inkastoo dee xumaanta ay noqonayso waxaad soo baadhay oo aad aan golo kafuul noqonayn.